Ninka Sharma Boy waxa uu noqday no face no case. Soomaali waxay ku maamaadaa: Soomaaliya shantaada kaa celin, sharci ma kaa celiyo. Qalam ninka halkan kaaga muuqdo oo timaha hadda beertay intuu qabtay oo micnaha mustaqbalkiisuu ku ciyaaray.
Oo balwadu qaabka ay u shaqaysaa iyo qofku marka uu loser noqdo qaabka ay u shaqayso.
Waxbaa noo sheegay, laakiin anaa runta kuu sheegayo, anigaba gabar walaashaydaan inaan is hayno ama qabiil ahaan aan u necbahay, haddaan ku arki lahaa waan ka guban lahaa niyadda.
Waxaan lama dhihi kara dee karbaash, waxaan lama dhihi karo ama jawaab lama dhihi karo. Mustaqbalkiisoo caadi ugu ciyaaray. Qalam, hal midaan leeyahay, Qalam oo niyo ani horta waa ku fahansanahay. Dagaalkan waxa ku soo geliyey, ku soo tashkiiliyey, waa hadalka ninka munaafaqa aad ka maqashay.
Hadlo dhalinyarada ogaadeen ee idaawanaya, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto.
Ninkan haddii aad aamintay, ninkaana ruku baa soo dhahday oo Sharmaboy waa isku soo miineysay, laakiin midda kaa raacday mid Soomaali dhan ay wada arkaysa waay. Sharmaboy kaa raa qodob micnaha aan innaba aan la cegsan karin ayuu cogsaday ninkan, wuuna kaa raayay. Waxaa la dhahay walaashaas kuma hubtide, saydigaas ku colleynin ninkaan. Marka iskagaga fogooni waa intaasaan ku leeyahay. Idris Bebe waa mid masiibo ah waay. Dab uu shido oo damaaya maba lahabo, waaba afuufaa weyn waayaba, waaba dabshid weyn waayabo. Dagaal uu soo geliyay, ciddanoo dagaal soo geliyay. Cunuga Sharma Boy ahaa meelo basasa loogu bursanaya. Sharma Boyna mid naxa maaha asagana, laakiin Ilka Casaqays war ah waxay soo gaaray Ilkacase Qays inuu studio inuu ku jiro oo micnaha laag hees uu soo wado. Waa sugaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa arkaynaa heestuu la imaado. Kolley Sharma Boy asagana dee mataqaanaa nin ma ahan maaragtay caano laga dhamaayo ma ahan, oo waa taqaanaa afkiisa xabadaa ka dhaco. Nin micnaha igu soo orada ma ahan. Dagaalkaana wuu sii fogaanaya. Waa idin salaamaya, peace.
Wale saa u baashaale asxaabta, wallahi.
Dhegeyso Sharma.
Sukarta kwaana u sheekeena, wallahi mogi asxaabta caawasa uga dhacay. Inaa lillahi. Sharaab geedo war waxaa iska dhigaa ku dhahay sakuro alaab waxaa cabo aa noqonaysa, ma fahantay idinka oo maarbarbar caadi aa noqon oo ordi rabe no laamigaa tegi rabe.
Waxaan idiin sheegayaa wax yar oo balwadu qaabka ay u shaqaysaa iyo qofku marka uu loser noqdo qaabka ay u shaqayso. Anu nin qurbaha in xoga ah joogay baan ahay. Dhacdooyin fara badanoo noocan oo kale ahna waan arkay. Qofku marka hore ee balwadda uu galo, balwad waxay leedahay dabaqado fara badan oo kala duwan. Kow, marka ugu horeysa ee balwadda qofku uu galo, way soo dhaweysaa qofka. Waa waqtiga ugu quruxda badan ee qofku uu ku raaxaysta balwadda, waa ku baashaalaa waqtigaas. Waqtigaas yacni farxad buu ayay u samaysaa. Waqti haddaba waxaa imaanaysa halkuu kor qofku u socdo ee farxad iyo jawi iyo maxay iyo uu uga sheekeynayay, howlihii adduunyaadoo dhan bay ka habsaaminaysaa, lafahoo dhan bay jilcinaysaa, qalbiyan bay u duminaysaa. Waa uu dumaya qofku. Heer waxa uu gaarayaa, marka hore firfircooni bay dadka gelisaa, heer waxa uu qofku gaaraya uu gebi ahaanba xataa qabsan waayo shaqooyinkii caadiga uu qaban jiray, uu hoos u soo socdo. Waa marka uu qofku ka qoomameeyo weeyaan. Waa marka uu qofku dhaho, "Xagee baan u socdaa?" Xilligaa qofku waxa uu isweydiinayaa, qaabkeebaad haddaba ooga baxdaa baddan aad soo dhex gasho? Wayna adag tahay mar haddii balwadu waa waxyaabaha qofka dhiiggiisa raaca, wax iska caadiya maaha. Qofka marka balwadu markay dhiiggiisa raacdo, way adag tahay inuu kasoo laabto. Isagoo raba inuu kasoo laabto buu haddana doonanaya, uu baashaalaya, shilinku helaba uu ku baashaalaya. Ninka dhalinyarada ah ee aad ujeedaan, hadalkani afeef buu ahaa, Sharma Boy baa la dhahaa. Waa nin aad balwadaysta uu ahaa. Hadda ka hor dadka waxaa laga yaabaa inay jiri lahaayeen 1% oo ka doodi lahaa, laakiin hadda isagaaba afkiisa ka cadaysanaya, waadna ujeedaan. Waxa uu marayaa haddaba xilligii uu qofku ka qoomameynayay ee uu islahaa may xilligaa wuu dhaafay. Dabaqadii saddexaad buu isagu marayaa. Xilli laba dabaqadood baan idiin sheego qofku inuu ka qoomameeyaa sooma. Dabaqadii uu qofku ka qoomameynayay maalmaha lasoo dhaafay buu soo dhaafay. Hadda wuxuu marayaa xilligii qofku give it up, uu qofku isdhiibay, "I give it up", labada gacmood intuu kor u taago toos uu u gelayay baasha. Waa xilligii buu gaadhay. Already wuu soo dhaafay xilligii baashaalka. Wuxuu joogay Xamar buu joogay. Xilligii ka qoomamaynta isbuuc baa America xabsi uu ku jiray. Intuu banaanka intuu isqaawiyo muriya dareer iska dhigay buu cararay baa layidhi, uu orday. Reerkiisaa qabtay oo isbuuc bay xidheen. Been haddaan ka sheegayo yaa dadkii makhraatiga ka ahaa commentigay soo geli doonaan. Wadaduu orday baa layidhi, intuu isqaawiyo muriya dareer iska dhigay. Reerkiisa intay qabteen bay isbuuc xidheen. Waa xilliyaduu ka qoomameynayay. Hadda laakiin he give it up, wuu isu dhiibay balwadda.
Marka hadda qofku haddaba marka uu balwadda isu dhiibo, maxaa fikir ahaan soo gasha niyadiisa? Waxaa soo gasha yaa kula baashaala. Waa sababta kan yare aan adeerka u ahay ee Abubakar la yidhahdo aan maalinka dhaweed u lahaa wiilka ha laga soo qabto, inkastuu i khalad fahmay. Wiil yaroo aan la talinayay uu ahaa, laakiin waa i khalad fahmay. Si kastoo adiga ay ahaataba, waa sababtaan u lahaa wiilkan ha la qabto. Haddana waxaan leeyahay Mrs Wall ya ha loo gurmado. Si kastoo adiga ay ahaataba, hadda waxuu marayaa heerkii ugu dambeeyay, dabaqadii ugu dambeysay qofku uu gaarayay inuu irbad isku duro. Wax walba intuu soo dhammeeyo inuu irbad isku duro. Dadka caalamka ee professionalka balwadda sidan uma isticmaalaan, laakiin waa ay ka sheekeeyaan oo balwad baanu isticmaalnaa bay dhahaan fanaaniinta caalamku. Laakiin fuqaradu waxay u isticmaalaan sida ay ka sheekeeyaan. Liil Weyne iyo nimankan aad isleedihiin waa jaanki caadi ah, uma isticmaalaan. Waxoodu waa wax qiyaasan weeyaan. Dhiigooda la qiyaasayaa, balwadda ay isticmaalayaan baa la qiyaasayaa, wax walba waa qiyaasan yihiin. Ninkan marka hadda wuxuu baafinayaa oo uu raadinayaa dad beerta la gala oo balwadda la isticmaala, maadaama isagu meel laga soo laaban karaya gebi ahaan buuna joogin. Ciyaalkiina yaryar ee daawanaya ninkan ee heesihiisa dhegaysta, badbaadsada Soomaaliyey. Haddaydaan badbaadsanina, maalinaan maanta ahayn ayaad ciyaalkiina meel xun ka dooni doontaan.
Geedo war waxaa iska dhigaa ku dhahay sakuro alaab waxaa caba aa noqonaysa, ma fahantay idinka oo maarbarbar caadi aa noqon ordi rabe no laamigaa tagi rabe.
Waxaan idiin sheegayaa wax yar oo balwadu qaabka ay u shaqaysaa iyo qofku marka uu loser noqdo qaabka ay u shaqayso.
Waxbaa noo sheegay, laakiin anaa runta kuu sheegayo, anigaba gabar walaashayda inaan is hayno ama qabiil ahaan aan u necbahay haddaan ku arki lahaa waan ka guban lahaa, niyadda ay huri lahayd. Laakiinse arulaa dheere ilaahay banaankaas dagaaho ninkan waxa u qir lahaa inuu iga badiyo. Marba haddaa ark inuu walaashay la joogo, waa ka aamusi lahaa, shib baan ka dhihi lahaa, ama walaashiisa ama meel cidlaa ku arko ama si un aan yeele fursad baa gaadi lahaa. Laakiin maanan mataqaanaa nabarkayga maana soo bandhigeen, ma garata in adeero marka ugu dareemaya waa gubanaysaa, laakiin nin adeerkay waa tahay dee ka guban adeero. Kablaaxnimadaan dareema xilligaas oo kale, soomaalinimada oo ka tagaya, aabbaha gubanin, ma garata? Stitch stitch up to man, isdeji.
Ilkacase waa saqiiray. Waxaan galay YouTube-kiisa, mise 35,000 baa daawanaya. Waa yaabay. Siikii markuu caytamayo raashinka bixinaya dhaamaba. Fanaan dhanoo hees waqti geliyey oo muusiga lacag kaga baxday oo tumay oo beed soo geliyey oo 35,000 ay daawanayso waa min ayaati wey. Hadda marka wuxuu rabaa, wuxuu arkay yarkan Sharma Boy oo heesta Saqajaan u qaraxday oo almost 5 milyan daawatay wax bil ka yar, oo TikTok iyo Facebooka iyo meel walba iyo YouTube-ka meel walba saa la isugu duuduubayo oo mashriq iyo maqrib qabsatay. Yuu marka wuxuu rabaa inuu challenge la galo oo hees la sameeyo sida u soo noolaado yarkan. Marka caqli ma leeyahay Sharma Boy oo ma soo dhisayaa mise uu ku adkaynaya? Hadduu caqli leeyahay, uu ku adkaynaya, because qofkana waa damey. 35,000 oo qof bay daawanaysa, miyaa lala sheekaystaa? YouTube-ka anigoon isticmaalin kilibada laga geeyo ayaa intaa ka badan daawataa oo aan fanaan ahayn oo iska kabtamaya oo live soo jexda. Har waxaan ha soo dhisanina, wallaahi bilah yaan la wadwadin dee. Waa saqiiray, waa ku daayey, waa ku daayey. Allah yarxamu.